Maxsharka oo goobtii lagu soo shirayey ee dadka lagu soo ururinayey, bal goobtaa iyo dadka imanaya iyo say yihiin, xaaladahay ku imanayaan, waxay la kulmayaan baynu insha Allahu tacala wax ka odhan doonaa. Maxsharku waa laba qaybood. Mid waxa weeyaan goobta xisaabtu ka socoto oo qiyaamaha bannaanka dadka la keeni la tubayo oo lagu xisaabinayo khalqiga, iyo maxsharka labaad oo ah in ama janno lagu ururiyo, qaarna janno ay ku ururaan, qaarna naar ay ku ururaan. Marka waxaanu ka hadlayaa caawa waxa weeyaan maxsharka goobta qiyaamaha ilaa siraadka oo markaa lasii socdo, halkaas baan sii gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxay la tahay muxaadara hadhayna waxa weeyaan labadii meelood lagu kala xaroonayey oo janno iyo naara baa markaa gebagabada muxaadaraadku ay noqonaysaa. Mawduuca insha Allahu tacaala waxaynu uga hadli doonaa barorta goobta maxsharka waa xaggee dhulka lagu qabanaya, muxuu yahay xaaladaha dadka oo kala duwan, gaaladu qaabka loo soo xashrinayo ama ay ku imanayaan, tilmaamahay leeyihiin ee goobta ay ku imanayaan, dadka cusaatulmuwaxidiin la yidhaahdo oo dad muslimiina oo Ilaahay rumeeyey oo kabaa'ir iyo dunuub waaweyn ku dhintay oo aan ka toobad keenin, iyo waxyaabaha ay kala kulmayaan goobta xisaabta ay kala kulmi doonaan. Bal namaadij iyo tusaalooyin baynu soo tixi doonaa haddii Alla idmo. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa dadka adqiyada ah ee saalixiinta wanaagsan, bal iyaguna goobta qiyaamaha iyo say noqonayaan xaalkooda. Kadibna way xisaab iyo jaze iyo waxoogaa dulmar yar oo ku saabsan maalan dee xawdkii iyo siraadkii iyo insha Allahu meelahaasaynu insha Allah marin doonaa. Haddaynu ku soo dhowaano ardulmaxshar ee goobta dadka lagu soo xashrinayo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay: yowma tubaddalu alardu gayra alardi waasamaawaat wabarazuu lilahi alwaaxid alqahaar. Alla wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala maalintaa la bedeli doono dhulkii dhul aan ahayn loo bedeli doono oo samaawaadka la bedeli doono. Marka waxa weeyaan aayaddaasaa tilmaantay dhulka lagu soo xashinayo, dhulka dadka la isugu keeni doono. Tabdiil baa la sheegay in dhulkii la bedelayo. Xadiid baa fasiray Sahl bnu Sacd radia allahu canhu warinayo oo rasuulku yihi: yuxsharu annaasu yowma alqiyaama calaa ardin bayda'a cafraa ka qursati naqiyi laysa fiiha calamun liaxad. Waxaa dadka lagu soo shirin doonaa maalinta qiyaamaha dhul bannaan oo dhag iyo cad baa la isugu keeni doonaa, oo xabad kibisa oo kale sida marka ay u siman tahay iyo u caddahay oo kale oon waxba kale ku dhex jirin ee saafi ah, saasoo kale dhul ah ayaa la keeni doonaa oon qofna aanu ku lahayn calaamad gaara oo wax uga taagnayn oo maaragtay tilmaan gaara aanu ku lahayn. Dhulkaas baa dadka lagu soo xashrin doonaa, sida Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay: laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Yani ku arki maysid waxa la yidhaahdo qalqallooc iyo meel taaga ah iyo meel godantoona ku arki maysid. Culimadii salafku markaa laba qowl bay kaga hadlaan masaladaas. Waxay leeyihiin ma dhulkii baa la bedelay oo dhulkii dembiga lagu galay ee lagu noolaan jiray meesha waa laga kaxeeyey? Qola saasay ku tagtay oo waxay leeyihin dhulkiina gacan baa lagu dhigo meesha laga kaxeeye. Maxaan ku dhahay: waalardu jamiican qabdatu yowma alqiyaama waasamaawaatu madwiyaatun biyamiini. Samadiina waa la duuduubay, dhulkiina gacan baa lagu qabtay oo meeshii laga kaxeeye. Marka waa dhul kale dhulkan markaa dadka lagu xisaabinaya. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maya, waxaa laga bedelay muwaasafaadkiiyo tilmaamihii uu lahaa dhulku ayaa waxa laga bedelay, ee ma aha in dhulkii dhulkeena dadkii la geeyey khalaa'iqdii. Xadiid baana arrintaa waxoogaa xoojinaya oo Imaam Albuusiri uu leeyahay sanadkiisu waa saxiix: tumaddu alardu madda aladiimi falaa yakunu lirajulin min bani aadama minha ilaa mawdica qadamay. Dhulka ayaa la fidin doonaa sida haragga loo fidiyo oo kale si lamid ah ayaa dhulka loo fidin doonaa. Markaasaa qofka bani aadamka ahi wuxuu ku yeelan doonaa meeluu labadiisa cagood dhigo un, meesha labadiisa cagood uu dhigo. Taa markaa macnaheedu waxa weeyaan in dhulkii wax laga bedelay qaabku ahaa oo la simay, Oo la fidiyey oo wixii taaga iyo buuro iyo wixii ahaa o dhan laga qaaday oo laga waxeeyey. Markaa taqyiirkaa sifada xaggeeda ayaad mooddaa in loo xoog badan yahay. Waxaa yaa la soo xashrinaya, yaa goobta yaa la keenaya. Xashrigu waa khalaa'iqdoo dhan, khalaa'iqdoo dhan baa la keenaya. Bani aadamkaa kow ka ah. Waxasharnaahum falam nugaadir minhum axadan ba la yidhi subxana wa tacaala. Waanu soo xashrinay, waxa weeyaan cidna kamaanaan tegin. Dalika yawmun majmuucun lahu nnaas wadalika yawmun mashhuud. Marka waa maalin la kulminaya dadkii oo la soo wada xaadirinayo, xayawaanaadkii iyo duurjoogtii iyo mayeedhaankii iyo waxaasoo dhan qudhooda waa la soo xashrinaya. Sida Ilahay qur-aankiisa waa ku leeyahay: wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum ma faradnaa fi lkitaabi min shay uma ilaa rabbihim yuxsharuun baa la yidhi subxaana wa tacaala. Oo waxa dhulka korkiisa ku socda ku tukubaa ma jiraan, waxa weeyaan, iyo shimbir ku duula garbihiisa, ilaa waxa weeyaan dhammaantoodba waa ummado haddaa reer bani aadamtihiin idinkoo kale ah, idinkoo kale weeyaan. Kitaabka lawxulmaxfuudka ana waxba kagamaanaan tegin. Uma ilaa rabbihim yuxsharuun, Rabbigood baa markaa loo soo xashirinaya. Khalaa'iqda laga soo sheekeeyey. Waida alwuxuushu xushirat baa iyana sii muujinaysa oo maxaa laga yeelaya marka la soo xaadiriyo kuwaa waynoo soo socotaa. Marka khalaa'iqda kale ee mayeedhaanka aan takaaliiftu saarayn marka la soo xashriyo maxay ku dambayn doonaan, way inoo iman doontaa. Khalqiga marka la soo xaadiriyo bani aadamka ah, sida rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, say ku dhasheen ee markii adduunka uu yimi uu ahaa qofka bani aadamka ahi ayaa beri ka maalinna goobta maxsharka la soo taagaya. Sida xadiidka Cabdillahi ibni Cabbaas rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: yaa ayuha annaas inakum tuxsharuuna ila allahi xufaatan curaa gurlan. Markaasuu wuxuu akhriyay aayadda: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Yani waxa weeyaan dad yow bani aadamkii waa laydin keeni doonaa idinkoo qaaqaawan oo saa ku dhalateen ah baa goobta laydin keeni doonaa. Sida aayadda macnaheedu ay caynkaa tahay loo sheegay. Waxaa rasuulku inoo sheegay cidda u horraysa ee dhar la huwinaya, loo mariimaya, dhar la siinayaa waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa wax dhar la siiyo isaga ayaa u horrayn doona. Caaisha radia allahu canha markii ay maqashay goobtaa xashriga la iskeenayo ee dadku ay qaaqaawan yihiin rag iyo dumarba, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, alrijaalu waannisaa jamiican yanduru bacduhum ilaa bacdin. Rasuulka Ilaahayow, haddii la qaaqaawan yahay rag iyo dumarkii way is eegayaan oo way is arkayaan, xaaladdu see tahay? Rasuulku wuxuu yidhi: yaa Caaisha, alamru ashaddu min an yandura bacduhum libacdin. Arrinku waa ka adag yahay in lays eeg eego, arrintu way ka adag tahay darfiga taagan iyo xaalada taagan. Xaalad markaa qofku qof daawanayo arrinkeedu ma aha, waayo qoraxdii ayaa la dul keenay oo waxa weeyaan dushooda taagan oo kulaylkiibaa meel adag taagan oo dadki waa cabursan yihiin. Oo xadiidku wuxuu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: tudna ashamsu yowma alqiyaama min alkhalqi xataa takuna minhum ka miqdaari miilin. Waxa weeye waxaa la soo dhoweynaya qoraxda, waxaana dadka loo keenayaa qadar miil qadarkii wax leeg. Sulaym ibni Caamir oo raawiga xadiidka wuxuu leeyahay: fawallahi ma adri ma canaa bilmiili, amasaafatu alardi am ilmiilu aladii yukaxalu bihi alcaynu. Ma waxa weeya miilkii masaafada dhulka miyaa looga jeedaa, mise waxaa looga jeedaa miilka baalka mirwadka la yidhaahdo oo indhakuusha lagu indhakuusho oo maaragtay fardhaxada leeg taqriiban dheerarkiisu, makaas wax leeg baa loo keeni doonaa? Ujeeddada marka miilkaa laga heli garan maayo. Xaaladda noocaasa oo dadku markaa qof walba calaa xasabi camalihi uu meesha dhibaatadu khafiifinteeda iyo maaragtay adkaynteedu waxay ku xidhan tahay qofba goobta wuxuu la yimi. Marka dadkii qaar baa dhididka ka da'ayaa uu joogaa maaragtay canqowga, qaar baa rugaga uu joogaa, qaar baa guntiga uu joogaa, qaar baa waxaan ku caburiyey afka uu joogaa ilaa sanka, ilaa intaa uu xidhay. Aljamahum alcaraqu iljaaman buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo waa xidhay oo waxa weeyaan balli oo kale ku dhex jiraan.
Waa cabursayna, waa tacbaan. Xaaladda noocaasa waxaa rasuulku inoo sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dad baa ka badbaadaya oo tilmaamo gaara leh oo rasuulku inoo sheegay: sabcatu yudiluhum allahu fii dilih yawma laa dilla ilaa diluh. Yani toddoba Ilahay wuxuu haraynaya harkiisa maalinta aan harka Ilahay u harkala jirin. Waa darfiga adiga laga sheekaynayo. Waxaa ka mid ah alimaamu alcaadil, imaamkii caadilkaa ee ummadda madaxda u ahaa ee cadliga iyo sharciga ku toosinayay oo cadaaladda ku shaqaynaya. Cadaaladduna diinta Ilahay xaggeeda unbay ka iman kartaa. Kaa cadliga samaynaya ee ummadda ku hogaaminaya sida xaqa ah ee cadaaladda ku wada, kaa maalintaas qorax kulaylka waa ka badbaadaya iyo hafashada iyo dhibka. Waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii taacati illah, nin dhalinyaro ah oo ku barbaaray, qof dhalinyaro ama wiil ama gabadh mid kastaba ahaadee, ku barbaaray Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa oo sidaa maxaan ku dhahay ku weynaaday, ku koray, kaasina waxa weye Ilahay halkaasuu hadhinaya. Waxaa ka mid ah rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, qof qalbigiisu had iyo goor masaajid ku xidhan yahay oo marka uu eedaanka maqlo marba saacadda eeganaya, ma la adimay, waqtigii ma joogaa, masaajidku ku xidhan yahay. Kaasna Ilaahay subxaana wa tacala ballanqaadkaasu siiyey. Waxaa ka mid ah rajulaani taxaabaa fi llahi ijtamacaa caleyh watafaraqaa caleyh. Waa labadii qof ee isku jeclaaday Ilahay darti, Ilahay darti bay isu jeclaadeen, Ilahay darti bay ku kala tageen, Ilahay darti bay ku kulmaan. Waxaa ka mid ah wax deeqda iyo waxbixinta, ninka deeqdiisu ay gaadhsiisan tahay si aan labadiisa gacmood isu aqoonin, gacanta bidixdu kama war hayso waxay midigtu bixinayso, farabadnaanshaha iyo siduu had iyo goor wax u quurayo oo maalka wax Ilahay u bixinayo. Waxaa ka mid ah rajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaahu min addam. Wuxuu Ilaahay buu xusay isagoo gooni ah oo dikri, qur'aan akhris ama salaad, Ilaahay buu xusay, markaasaa ilintii soo booday. Kuwa noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hadhinayaa harkiisa maalinta noocaas ee darfigu aad u adag yahay. Oo wuxuu kaloo rasuulku inoo sheegay: ayna almutaxaabuuna bijalaali alyawma udiluhum fii dilli yawma laa dilla ilaa dilli. Mee kuwii yani maaragtay isu jeclaa Ilaahay weynaanshiisa cadamaysa, weynida Ilaahay iyo diinta iyo isku xidha Ilaahay dartii isu jecel. Marka waxa weeyaan waxaan hadhinaya harkayga buu leeyay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka dadkaasna waa dadka maalinta xaaladdu noocaasi badbaadin. Hadaynu kusoo dhawaano xashriga maalintaas, axwaasha dadku ay yihiin markay soo baxaan oo goobta noocaas la isugu yimaado, dadkii gaaloobay ee Ilaahay diinkiisa ka baxay waxay ku imanayaan duruuf aad u adag. Qur-aanku mararka qaarkood wuxuu ka warramayaa iyagoo aad u dullaysan oo ay ka muuqato madow baa ka muuqda, waxaa ka muuqda yani argagax iyo tiiraanyo yaa ka muuqata, oo Ilahay wuxuu leeyahy: yawma yakhrujuuna min alajdaaf siraacan kaannahum ilaa nusubin yuufiduun khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla dalika alyawm aladii kaanuu yuucaduun. Maalinta ay ka soo baxaan xabaalay ka soo baxaan iyagoo degdegaya oo sidii maaragtay sanamkii ay u carari jireen markii hore adduunka markay joogeen caabudayeen, say ugu cararayeen xaggiisa usoo cararaya oo yaacayay soo baxayaan. Markaasaa Ilah wuxuu leeyahy araggoodu waa dullaysan yahay, dullinimo ayaa saaran oo goobta waxay ku yimaadeen iyagoo dullaysan buu leeyay Allah subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah inay maalintaa ay catow iyo calaacal iyo hoognay oo ba'nayay ay maalintaa leeyihiin xaaladda adag daraaddeed, oo Ilahay qur-aankiisa kaga warramaya: qaaluu yaa waylana man bacahana min marqadina hada ma wacada araxmaan wasadaqa almursaluun. Kale subxana wa tacala waxay odhanayaan hooggayagii yaa naga toosiyey maaragtay jiifkayga yaa naga soo kiciyey, caynkaasay odhanayaan. Oo jiifka aimada raggii salafka rag ka mida, saxaabiga Ubay ibnu Kacab oo kale iyo Mujaahid iyo Xasan iyo Qataade iyo waxay leeyihiin nafkada hore dabadeeda, labada nafka dhexdooda ayaa waxoogaa hurdo ah, yani hurdo oo kale ah ayaa khalqiga la siinaya ay qaadanayaan. Marka taas bay u jeedaan yaa waylanaa man bacahanaa min marqadina. Macnaha waa lagu fasiray amase dee qabrigay ku jireenba, ila meel la jiifoon kastoo cadaab ku jireen, haddana waxa weeyaan marka tan loo ego dee taasi way fududahay, taana waa lagu macneeyey. Marka weylkaas iyo calaacalkaas halaag baa noo sugnaaday ay leeyihiin.
Marka goobta ay u soo baxeen, maxsharka ay yimaadeen, markay naarta lagu shubaan maxsharka labaadna oo naarta gudaheeda ay galaanna, way odhan doonaan sida Ilahay leeyay: waidaa ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniin dacuu hunaalika hubuura laa tadcu lyawma hubuuran waaxida wadcuu hubuuran kaiira. Marka meesha ciidhiga ee naarta ay galaan ayaa waa hubuuraa, halaagow isu kaalay. Marka halkaas ka qaybkaas iyagoo lagu jeesjeesayo, halaag keliya haw yeelay, si fiican u qayliya oo halaagow dhah maanta buuqa, waxay idiin tari maysa maanta catowgayna calaacalkan. Marka waxaa adag bay ku imanayaan oo Alla subxaana wa tacala ka warramaya. Waxaa ka mid ah inay soo xaadirayaan iyagoo indhoolayaal ah oon waxba arkaynin bay iman doonaan, sida Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa ku sheegayo: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Qofkii Ilaahay sharcigiisa ka tegey ee diinta Ilaahay diidee gaaloobay, waxaa la keeni doonaa maalinta qiyaamaha isagoo indhoola ah. Markaasuu odhanayaa: Rabbiyow, maxaad ii keentay anigoo indhala markii adduunka aan joogo mid wax arkaan ahaa? Markaasaa waxaa la odhanayaa: waxaa saa laguu galay aayaadkii baa kuu yimi, diintii baa ku soo gaadhay, markaasaad ka jeesatay oo ka tagtay, adigana maanta indhala-aan baa lagaaga tegey. Marka waxay ku imanayaan goobta tilmaanta noocaas oo indhala-aanta bay ku imanayaan. Waxay ku imanayaan goobta iyagoo madaxa ku socda ayay iman doonaan, sida rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu aleyh xadiidka Bukhaari Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Anas ibni Malik ana rajulan qaala ya rasuula Allah, nin baa ku yidhi: Rasuulka Ilaahayow, kayfa yuxsharu alkaafiru calaa wajhi yowma alqiyaama? Sidee baa ninka gaalkaa maalinta qiyaamaha wejiga loogu soo xashrin doonaa isagoo wejiga ku socda? Qaala alaysa aladii amshaahu calaa rijlayhi fi dunya qaadiran cala an yumashiyahu calaa wajhi yowma alqiyaama? Allihii ku socodsiiyey adduunyada markay socdeen lugaha ku socodsiiyey, Allahaas miyaanu awoodin inuu berri madaxa ugu bedelo madaxay ku socdaan? Ilahay waa awoodaa, bala waa Alla qaadir ah oo awooddiisu ay badan tahay oo aanay xad lahayn. Marka waxa weeyaan iyagoo madaxa ku socda ayay goobta iman doonaan. Waxaa ka dhici doona goobta oo dadkii gaalada ahaa ee isku xidhnaa adduunka markay joogeen waxay caabudayeen, waxbay caabudayeen Ilahay keyrkii bay caabudayeen, asnaam bay caabudayeen iyo wixii kale aaliha ahaa. Waxa weeyaan way islumiyeenoo qaar baa madax ahaa, qaarna madax baa loo ahaa, qaar baa ducafa ahaa oo shacab weyne ahaadoo kuwa maaragtay quwaad ah oo ku hogaamiya mabaadi' baatil ah oo meesha doonaan ku shubay. Waxaa la siin doonaa jaanis ay muran iyo dood iyo jaafaajiriq ay bilaabaan iyaga dhexdooda ah oon waxba u tarayn, waxba u tarayn, ay markaa calaacalaan oo ismaagaan: adaa noogu wacan, adaasaa noo galay, idinkaasaa noo galay. Kala baraa'a qaadasho waa xaaladaha ka dhici doona maxsharka, oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: alakhillaa'u yawmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Dadkii markaa isku xidhnaa ee asxaabta ahaa qaarba qaarka kale waa u cadow maalinta qiyaame, dadka muttaqiinta mooyaane. Dooddu waxay dhex mari doontaa qofkii gaalka wuxuu caabudayey way dhex mari doontaa, oo wuxuu odhan doonaa: qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun tallaahi in kunaa lafii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin. Marka waxay leeyihiin iyagoo maxaan ku dhahay hadlaya oo doodaya: Allaan ku dhaaranaye, baadinimo ayaanu ku sugnayn markaanu Ilaahay idinla simaynay oo Rabbi wuxuu lahaa aanu idin siinaynay. Markaa waa waxay caabudayeen. Wamaa adallana ila almujrimuun bay markaa odhan doonaan. Waxaa la ka warramayaa nimankii asxaabulmabaadi ahaa, mabaadi'da baatilka adduunka ku hagayey ee dadka lumiyey. Shucuub badan baa waxaa gaaladu way sii kala xunxun tahay, marka intaa qaar baa wax luminaya. Kuwii mabaadi'da baatilkaa faafiyey ee caalamka meel xun ku shubay iyo dadkay lumiyeen baa doodu ka dhex iman doontaa. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu inakum kuntum ta'tuunana can ilyamiin qaaluu bal lam takunuu mu'miniin. Waxay odhanayaan kuwii la lumiyey baa hadlay, waxay leeyihiin: waxaa nagaga imanayseen jihada khayrka, dhanka khayrka o dhan baa naga hortaagnaydin, dhinaca khayrku ka jiro iyo xaqu baa nagaga imanayseen. Markaas waxaa ba idinka qudhiinu diinlaawayaal ba ahaydeen oo iimaanku qalbigiina ma gelin, marka ismaynaan dhaamin. Waxaa weeye wamaa kaana lana calaykum min sultaanin bal kuntum qawman taaqiin. Wax awood ah iyo maaragtay qasab aan idinku lahayn ma jirto, Ee waa waxbaanu idin tusnay, idinoo iska heraacdeen. Soo ma aragti? Faxaqa calayna qawlu rabbina inaa ladaa'iquun. Marka xaqii Ilaahay oo eraygii cadaabkaa bay nagu habsaday, waxba inaan iscanaananin bay halkaasay marayaanoo doodaasaa dhex mari doonto. Waa xaaladaa ka dhici doona goobta iyo mashta qiyaamaha. Waxaa ka mid ah nimankii boqorrada ahaa iyo umarada ahaa ee shucuubta lumiyey, iyo qudhoodu inay doodaas jiri doonto. Wabarazuu lilahi jamiican faqaala aducafaa liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabaca fahal antum muqnuuna cana min cadaabi illahi min shay. Qolyihii markaa la lunsaday ee dameeridhahan raacdayga iska ahaa ee iska daba socday dadka kuwa lunsan daba socday madaxda u ahaa ba waxay ku odhanayaan: waa anagii idin raacsanayn oo markaad adduunka durbaanka noo tumayseen waa anagii idin daba soconno, waxaa noo sheegtaan baanu qaadanaynay. Maanta wax mana tari kartaa? Dhibkana haysta iyo mashaakilka halkan taagan wax ma nooga tagi kartaan? Markaasay waxay qaaluu law hadaana Allahu lahadaynaakum sawaa'un calayna ajazicna am sabarna maa lanaa min maxiis. Waxay leeyahay haddii Ilaahay ina hanuunin lahaa waa hanuuni lahayn, laakiin waxa weeyaan waxaa isku mid ah inaynu iska catowno iyo inaynu adkaysanno, meel loo fakada ma jirto. Waxa weeyaan aan iska barakaysanno cadaabkan wey macnaheedu hawsheenna kan waxba hadda inaa maaragtay murmine hadalkaas waxay noo tarimay walaa taxiina manaas sheekada dhamaatay wax hadda in anfacaya ma aha warkiinu bay odhanayaan. Haddaynu soo xaaladoodu iska fara baday waa namaadij iyo tusaalayaal waxaa dhacaya aynu ka sheekaynayno. Waxaa jira dad cusaatulmu'miniin, oo cusaatulmu'miniin waxaa looga jeedaa dadkii muslimiinta ahaa ee Ilaahay rumeeyey ee kabaa'ir waaweyn ku dhacay oo dunuub ah oo aan dunuubtaa ka toobad keenin. Dadkaasi calaa manhaj ahlusunna waljamaaca waa mashii'ada Ilaahay, Ilaahay doonistiisay hoos yaalli suu Ilaahay ka yeelo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay haddii loo shariik yeelo oo cibaadada uu leeyahay lala wadaajiyo, Alla ma dhaafo wixii intaa ka soo hadhay. Hadduu qofku tawxiid ku dhinto waxa weeyaan liman yashaa, cidduu doon u dhaafaa. Liman yashaa haddii la yidhi kuwa aan u dhaafay markaa jiraya oo cadaab lasoo marinayo oo lasoo ciqaabayo. Wuxuu yidhi waman yamut walam yatub min alkhata faamruhu mufawadun lidi lcata fain yashaa yacfu wain shaa intaqam wain yashaa cataa waajzala nicam. Macnuhu qofkii dhintay isagoo aan ka toobad keenin kabiiradu ku dhacay, fa amruhu mufawadun lidi lcata, Allah deeqda u saaxiibka ah baa arrintiisa loo tala saartay, isagaa hawshiisa maamulay. Hadduu doono waa cafinaya, hadduu doono intiqaam iyo waxaa lasoo marinaya ciqaab baa lasoo marinaya. Marka waa manhajka Ahlusunna waljamaca saasay ku socota. Marka waxaanu soo qaday namaadij dadkii kabaa'irta ku dhacay tusaalayaal ka mid ah oo goobtii lagu haysto. Waxaa ka mid ah maanicu zakaa, ninkii xoolaha Ilaahay siiyey maalka ee maalkiisii ku masuugay oo ka bixin waayey zakadii noocay doontaba ha ahaatee, baa rasuul ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidka Abu Hurayra oo saxiixa ahaa, oo wuxuu yidhi: maa min saaxibi dahabin walaa fida laa yu'addii minha xaqaha ila ida kana yawmu alqiyaama sufixat lahu safaa'ixu min naarin fauxmiya calayha fi naari jahannam fayukwaa biha jabiinuhu wajanbuh wadahruh kulamaa barudat uciidat lahu fi yawmin kana miqdaaruhu 50,000 sana xataa yuqdaa bayna alcibaad. Wuxuu rasuulku inoo sheegay qofkii dahabka haystay Ilahay dahab siiyey, ama fidada oo nooca macdinta oo lacagta asalkeedu ka soo jeeda uu yahay haysta, oo aan gudanaynin zakadii ka bixinaynin, goobta qiyaamaha inta la keeno oo waxyaabihii macaadintaas safeexooyin looga dhigo, safeexooyin bahala maaragtay biro oo waaweynta laga dhigo, dab iyo naar la soo geliyo, ayaa goobtaa qiyaama ee maxsharka lagu gubaya. Maalin qadarkeedu yahay 50,000 oo sano oo meesha la tuban yahay baa isaga waxaa ku socda cadaabkaas oo tartarada, dhabarka, dhabanada, dhafoorka, dhinac walba waxaa lagaga gubayaa waxaa la yidhaha safeexadda oo dahabkii iyo alaabtii uu meel ku xaraynayey ee u diiday inuu ka bixiyo wixii Ilaahay saaray baa waxay ku noqotay cadaab oo lagu ciqaabayaa xataa yuqdaa bi ilaa dadka la kala xukumo. Waa goobtuu taagaya ninkaas. Hadduu yahay ninkii geela lahaana waa la mid, oo rasuulku wuxuu yihi ninkii geela lahaana isagana waxaa weeye idaa kaana yawmu alqiyaama butixa Lahaa biqaacin qarqarin, waxaa la jiifinayaa meel bannaan oo dhagya baa la jiifinaya. Markaasaa waxaa la keenayaa geeli, wixii geela uu markaa dhaqanayay, oo naga geela haystaa waa nin naadir baa bixiya zakada. Mar hadduu geelle yahay baalkaas u daawanayo ayuu ku aakhira seegaya. Waxaa khatarta geelu leeyahay, rasuulku wuxuu leeyahay waxaa la keeni doonaa awfara maa kaanat, markay ugu badnayd ee ugu shishlayd, laa yafqidu minhaa fasiilan, isagoo aan qurbac ka maqnayn, qurbac iyo niri kama maqnaa. Wixii geel ahaa ee aad lahayd aan zakadaadan ka bixin oo aan qurbac yari maqnayn, oo maalintu u badnaa, maalintu u shishlaa, maarata u hilboonaa, goolka u ahaa geelii oo qurux badan baa maalinta qiyaamaha lagugu soo daynaya. Markaasaa wuxuu yihi rasuulku tada'uhu biakfaafiha wa tacuduhu biafwaahiha, markaasay cagtana marinaysa, ku durdurinaysaa, afkan intay u geysatay marba maaragtay hal waliba maaragtay yaa waxay samaynaysaa, ay qallacaysaa oo qallacaad bay meeshay doonta kaga dhufanaysaa qofkii halkaasu jiifaa. Marka hasha u dambaysa cagta iyo afkaba ay mariso baa tii u horraysana kusoo rogmanaysa. Maalin qadarkeedu yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano. Ilahay naga badbaadiy. Xaalad sahlan ma xaaladdu, waa xaalad adag weeye. Waxaa ka mid ah kii kale isna rigeela ariga lahaa, rasuulku saasuu uga warramay, xataa yuqdaa bayna alcibaad, ilaa addoomaa la kala xukuma. Waxaa la keeni doonaa goobta kuwii mutakabiriinta iskibrin jiray oo xaqa iyo diinta la dagaalami jiray oo diinta ka hor iman jiray oo dadka iska kibrin jiray, kuwii noocaasa baa la keeni doonaa. Yuxsharu lmutakabiruuna amhaala adari yowma alqiyaama fii suwari arijaali yakshaahum adullu min kulli makaanin. Iyagoo baasha quraanjada dhuurecasada la yidhaahdo, quraanjada yaryar, iyagoo le bal quraanjo yaroo muuqaal bani aadan leh, quraanjo yaroo nina halka soo taagan baadu wax ku sheegata, quraanjo yar oo muuqaal bani aadan halkuu taagan yahay, intaasaa la gaadhsiiyey. Kibirkuu iskibiraya sanka taagayey baa maanta hoos leegaya, waa quraanjo yar halka fadhida, muuqaal bani aadan leh baa la keenayaa goobta, iyadoo markaa dulinimo ay saaran tahay.